Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah nooga soo gaadhaya halkaas iyo Koonfur Galbeed. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Cabdicasiis Lafta Garan, ayaa gurmad degdega ka helaya dowladaha Puntland iyo Jubbaland. Ciidamadii u horreeyey ee weliba ka soo kici timi halkaas iyo Jubbaland ayaan doonayaa bal xogtii u dambeysay iyo halka ay wax marayaan inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, wasiiro ka tirsan wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka baxsaday caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kuwaas oo weliba ku baxsaday doonyaha dheereeya. Waxa ayna si nabada ay ku gaadheen halkaas iyo Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Haddaba talow wasiiradaasi maxay yihiin? Halkee ayay ka soo jeedaan? Iyagana xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, dhammaan siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad ayaa gebi ahaanba la saftay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyaga oo weliba fariin adagna u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Saan horey baa idinkula wadaagay, walaal, waxaa jira laba maamo welibana haysta saddex caruur ayay kala haystaan. Macnaha mid ka mida ayaa saddex caruur haysta, labo way ka xanuunsanayaan. Waxa ayna ka dalbadeen dadka muxsiniinta inay soo caawiyaan, welibana ay gargaar degdega ay u fidiyaan intii wax la baxday. Inta doonaysa inay hadda wax la baxdaan, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka, ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barkeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada, aynu si toosa u gudagalno xogteenna. Hana ilaawina inay tahay 24-ka bisha saddexaad 2026-ka. Halkani waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkin Dalxa. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ciidamo gurmada ka helasa dowladaha kale ah Puntland iyo Jubbaland. Gurmadkii u horreeyey ayaa soo gaadhay halkaas iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo sheegay inay hiil iyo hoo iyo haaba ama garab iyo gaashaanba ay u noqon doonaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ay sheegeen in dulmi iyo weliba gardarre qaawan ay si toosa uga soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo weliba u isticmaashay shaar dowladeed. Dad fara badan oo weliba siyaasiyiin ah ayaa darsay xaaladan ka soo cusboonaatay halkaas iyo Koonfur Galbeed, iyaga oo sheegay inay hawshani hadhowto ay isu bedeli karto qabiil, maadaama shaarhkii dowladda la isu isticmaalayo. Qabiil ayaa shaarhkii dowladda soo xidhanaya, isaga oo doonaya inuu ka argoosto qabiilka kale. Waraaqda halkan idinka muuqata, Cabdicasiis Lafta Garen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa international community-ga ama beesha caalamka u diray, welibana sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu wado dagaal la doonayo in dib loogu laabto qaabkii qabiilka, isaga oo sheegay in shaarhkii dowladda ay beeli u soo huwatay, sidaa daraaddeedna dhulkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa weerar qaawan oo toosa lagu soo qaaday, halka uu beesha caalamka uu u sheegay kana codsaday hadhowta wixii ka dhasha halkaas inuusan eedda isagu uusan qaadeen. Waraaqdan ayaa la sheegay inay tahay afeef uu ku afeefanayo Cabdicasiis Lafta Gareen wixii ka dhaca halkaas, khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeedba, inuusan isagu eedaas uusan lahayn. Isla dhinaca kalena, ciidamo tiro badan ayaa lagu arkayaa dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo la sheegay inay heegan u yihiin inay iska difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada dhankaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya, walowba si gaara loo arkayey muuqaaladii u dambeeyey ee baraha bulshada qabsaday, kuwaas oo weliba lagu sifeeyey xoogagii RRA inay dib u soo laabteen, kuwaas oo macnaha lagu yaqaanay xilligii ay jabhadda ahaayeen guulaha ay gaadheen. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Koonfur Galbeed waxa ay heshay garab iyo gaashaan. Isla dhinaca kalena, siyaasiyiin hore, kuwa haya hadda xilka, madaxweyneyaal maamul goboleed ay ka mid tahay Galmudug, Puntland iyo Jubbaland, iyo weliba kuwo kale oo soo socda hadeerto, ayaa dhammaantood waxa ay taageereen go'aanka ay qaadatay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Culimaa ku jirta, siyaasiyiin caadiya ku jirta, ganacsato ayaa ku jirta, xataa bulshada rayidka ku dar ee Soomaaliyeed meel kasta Ay wada joogaan. Waxay sheegeen in Koonfur Galbeed laga gardaran yahay, maalinba shacab lagu duulayo, maalinba shacab shaar dowladeed ama darees dowladeed loo xidhanayo, taasina hadhowto ay keenayso in dib loogu laabto 1991 oo ah xilligii caanka ahaa ee weliba dagaalada sokeeye birta layska aslay. Wayna u soo yara noqon doonaaye, xogteenna labaadna waa mid muhiima oo cajiiba, welibana aada la yaabi doontaan. Wasiire ka tirsan wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Kismaayo si nabad ah ku gaadhay. Dhowr casho ka hor waxaan idinla wadaagay ciidamo ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed kana baxay Baraawo, doomana ka raacay, ayaa si nabada ku tegay Kismaayo iyo Jubbaland. Maantana waxaan idin wadaa wasiiro ayaa iyaguna Xamar doonye ka raacay, waxayna si nabada ku tageen Kismaayo oo ah caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba wasiiradan maxay ahaayeen? Dowladda federaalka Soomaaliya ama madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ama madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amray wasiir, xildhibaan, mas-uul kasta oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed inaysan ka bixi karin caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Muddo dhowr casho ah ayaa la xanibay, xataa Nairobi in ay aadaan waa loo ogolaan waaye, sababtoo ah waxa ay ka baqayaan haddii Nairobi loo fasaxo oo Baydhabo loo diido, Nairobi marka ay tagaan inay diyaarad ingeeda ka qaadanayaan oo ay Baydhabo si toosa ay uga degayaan. Haddaba wasiiradan ayaa markii loo diiday inay aadaan Baydhaba, markii loo diiday inay aadaan Nairobi, inay kaba baxaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho markii loo diiday, waxay go'aansadeen inay doonyo ay ku baxaan kuna tagaan halkaas iyo magaalada Kismaayo, kadib diyaaraday ka soo raacaan, sidaana ay toos Baydhabo u soo fadhiisato ama lugtaba ay soo maraan. Haddaba ilaa iyo hadda lama oga sababta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dadkan iyo xildhibaanadan iyo mas-uuliyiintan uu u caburinayo ama safaradooda uu ugu diidayo. Maalin saddexaad ayay ahayd xubno mas-uuliyiin sarsare ah oo weliba xilal ka soo qabtay, uuna ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal, kuna sugnaa Nairobi, ayaa loo diiday inay ka soo degaan magaalada Baydhaba. Waa la diiday, amar ayaa la siiyey, diyaarad soo qaadi kartaa haba yaraatee ma jirto. Laakiin maxay kugu taallaa? Hal mar keliya waxaa la arkay maalin kadib iyaga oo Baydhabo dhex taagan. Waa nimankii uu geed dheer iyo mid gaaban uu u fuulay, maadaama ay isku xisbi, ay isku mowqif ay yihiin Lafta Gareen iyo mas-uuliyiintaas. Xasan geed dheer, mid gaaban, mid dhexe ayuu u fuulay inaysan Baydhabo ka degin. Laakiinse maalin kadib waxaa la arkay iyagoo Baydhaba dhex taagan. Halkay soo mareen ha i weydiinina aniga, meesha ay soo mareen waan ogahay, ee weydiiya dowladda sheegatay inay cirka iyo dhulka iyo meel kasta ay maamusho, welibana ay ka warhayso. Waa tahay, isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Walowba la sheegaya Xasan inuu nabad uu qaatay, uu saaxiga keenay. Ugaaska guud iyo weliba waxgarad kale oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa khadka taleefonka kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna sheegay inuu aqbalay nabad, welibana wadahadal uu doonayo. Hase ahaatee haddii ay run noqoto ama ay dhab noqoto, maxaa kalifay marka lagu leeyahay guushu sideedaba waa in yar oo aad cagaha aad dhulka aad ku sii hayso? Haddii aad markiiba aad boodid, waxaaba laga yaabaaba guushaada oo dhoweed inaad ka sii hor dhacdo. Marka weligaa ha degdegin, guushu waaba intaa keliya, in yar lugaha dhulku sii hay, adaa arki doona inaad guulaysato. Haddaba xaaladdu waxa ay u muuqataa ciyaartu inay marayso hadeerto 2-0 ayay maraysaa. Labaduna waxa ay sidaas ula socotaa Koonfur Galbeed oo weliba diyaargarowgii abid u weynaa ku jirta. Taageero ayay heshay, garab ayay heshay. Awal waxaa laislahaa keligeed ayay dowladdu cidlo ayay ka helaysaa. Waa sidii saddexdii sac, kii caddaa, kii madoobaa, kii kale hee huruudda miyuu ahaa, maalinba libaaxa uu mid cunayay. Marka waxaa laislahaa cid taageero iyo garab kale heli mayso, iyada ayaad qararamsanaysaan oo meel cidlo ah ayaad ka helaysaa. Laakiinse Isla markiiba garab degdega ayay heleen. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Daawada, adigana maxay kula tahay? Fikirkaagu waa noo muhiim. Commentiga hoose nigula soo wadaag walaal. Haddii aad nala soo gaadha ilaahay dhammaadka, sharaf iyo cisi iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.